Wacan dadkeena maqlay oo kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadibna uga hambaliyeeyay ummadda Soomaaliyeed maalinta calanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta la caleema saaray iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo dowladda dhaliilay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo furay shirka wadatashiga dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka. Maamulka Hirshabeelle oo kasoo horjeestay caleemasaarka Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah musharaxiinta Galmudug oo diiday guddiga farsamada Galmudug. Shacabka Cadaad oo ka aragti dhiibtay guddiga farsamada Galmudug. Barakacyaal ku nool Beledweyne oo soo food saartay xaalado nolol xumo ah, codsadayna in gurmad degdeg ah la gaaro. Qodobadaasi wixii soo raacay aad kaga badan doontaan warka habeenimo ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar 2019-ka. Qodobada aad maqashan oo dhan oo faahfaahsan waxaa idinla diyaara wariye Axmed Maxamed Xuseen.
Aad baad u mahadsantahay, Caashe Axmed Rooble. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeenoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Sida warkaana inoogu faahfaahinayso Raa'ida Cali Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay markii la taagay calankii Soomaaliyeed ee ugu horeeyay oo xor ah sanadkii 1954-kii. Maanta waa maalin weyn, waxa ay ku beegan tahay markii 65 sano ka hor la taagay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee halgan dheer u soo galay sidii ay xorriyadooda u hanan lahaayeen, calankoodana xor u ahaan lahaa. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qaabkii Soomaaliya, ugana bixi lahaayeen qobqobka iyo qabyaalada. Munaasabada qiimaha le darteed waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay dhexda u xirtaan dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliya, si calankeena uu mar labaad u noqda mid sharaf ku dhex leh adduun weynaha, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. 12-kii bishii Oktoobar sanadkii 1954-kii ayaa la taagay calanka Soomaaliyeed oo hindisihiisa uu lahaa Allaha u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan oo ku geeriyooday magaalada Toronto ee xarunta dalka Canada. Waxaana sanad waliba maanta oo kale 12-ka bisha Oktoobar laga xusaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed, walow aan maanta laga xusin dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka. Sida warkaan ay inoogu faahfaahinayso Caashe Axmed Rooble.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta furay shirka looga tashanaya dhamaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka oo qeyb ka ah danta qaran ee hirgelinta deegaan nadiif ah looguna saleeyay qorshaha horumarinta qaranka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in isbeddelka cimilada adduunka, abaaraha, daadadka iyo xaalufinta deegaanka ay saameyn ku yeesheen dalka, ayna muhiim tahay in wadajir looga shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Isugu nimid shir muhiima oo aynu kaga tashanayno siyaasadda aynu ka yeelanayno dhowrista deegaankeena.
Waan ugu hambalyeynayaa ugu horeyn khubaradii iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kasoo shaqeeyey qabyo qoraalkan siyaasadda deegaanka, muhiimadda deegaanku leedahay iyo waqtiyadan dambe isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo la xaalufinaya saameynta ay ku leeyihiin nolosha bini'aadmiga iyo xoolaha, xayawaanka kale oo xooluhu ka mid yihiin, ama bad ha ku jiraan ama berri ha joogaane. Khubradii ugu horreysayna waa ka hadashay, waanad ka doodi doontaan la tashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada iyo inaad la tashiyadaasi wadaan oo gobolka Banaadir iyo labada gobol maamul goboleeda kale hadhay udhowdana aada la fadhiisataan, dadka waraysataan. Waa shaqo muhiim ah. Deegaanku muhiimad may noo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunku oo isbedelaysaa, dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiioo xaalufinta dhirta, duurjoogtiioo dabarku haysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno. Waxaan is leeyahay ilaa 77-kii oo ah wakhtigii dagaaladu ay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mareen, dagaaladaasi waxay keeneen in ay xaalufin, inay duurjoogtii dabar go'do marka hore. Laga bilaabo xilliyada waa soo socdeen duurjoogta dabargo'eeda iyo xaalufinta deegaanka. 30kii sannadood, 91-kii iyo intii ka dambeysay, waayo deegaanka waa la maamulaa, abaaraha waa la maamulaa, daadadka fatahaya iyo webiyada fatahaya waa la maamulaa. Markaa burburkii dowladnimadu markay meeshii ka baxday waxaa keentay deegaankii cid dar yeeshay inuu waayo. Bacaha iyo waxyaabaha lasoo dhoofinaya deegaanka lagu sii daynayo, dhirtii oo la xaalufinayo oo tamar laga shidanayo iyo energy, halka haddii siyaasad iyo dowlad, doorkii dowladda iyo shacabkii iyo shirkadihii kaleba la wada shaqaynayo, la heli karo tamar lagu ilaaliyo ama alternative energy waxay yidhahdaan, sida ama ha noqoto qoraxda tamarta laga dhaliyo, gaasta la shito, waxyaabahaasoo dhan oo qoysaskii dhirta xaalufinaya energy-ga ka dhiganaya caafimaad ahaana uga fiican. Dhirta haddii ay jirto, xoolihiina waa noolaanaya. Seerayaashii ayaa la helayaa dowladdu maamusho, dalag ka soo baxo, biyihii oo la maamulo oo la qabto oo bilicdii deegaanka iyo quruxdeedii ay ka soo baxdo, baddii oo laga ilaaliyo wasakhowga iyo bacaha iyo waxyaabaha baddiiba dhalin rogaya. Haddaad waa aragteen dunida marka laga sheekeynayo badaha, caagadaha faraha badan ee aynu ku tuurayno intaynu ka cabno biyaha iyo bacaha waxay isugu shubanayaan baddii, dabadeedna xeebta iyo inta sokaysee dalka soo xigtaaba waxay noqonaysaa wada caagad, wada daasad, wada bac. Xaalufintii dhir haddaanu jirin, dhulkii aragti ma yeelanayo. Qofka noloshiisa iyo korriinkiisa iyo fikirkiisa deegaanka uu ku nool yahay, siduu Sakariya sheegayay, qayb weyn bay ka tahay xildhibaan Sakariya. Sidaad u fikirayso, haddii deegaan caafimaad loo, hawo nadiifa aad neefsato, maskax ahaanna waad u koraysaa, jir ahaan waad u caafimaad qabaysaa, aragtidaada iyo fikirkaaga waa wanaagsanaanaya. Laakiin meelaan ishuba qabanahayn haddaad ku nooshahay, saameyn caafimaad iyo mid nololeedba way kugu yeelanaysaa. Marka deegaanku waa ahmiyadda koowaad ee nolosha. Cimilada adduunka isbedelaysa oo ay sabab u yihiin dowladaha xoogga waaweyn dikhowga ay hawada ku sii daayaan, waa runtii dunida saddexaad waddamada lagu tiriyaa magdhow iyo inay dhaqaale culus bixiyaan waddamada waaweyni baa la weydiistay.
Dhamaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka oo ka qayb qaadanaysa maamulka deegaanka ayaa looga talagelinayaa hay'adaha dowladda, aqoon-yahanka iyo hay'adaha waxbarashada. Hadafka siyaasaddan ayaa ah in la hagaajiyo caafimaadka iyo tayada nolosha dadka Soomaaliyeed, lana dhiirigeliyo horumar waara iyada oo loo marayo maamulka kheyraadka dabiiciga ah.
Mahadsanid Caaisha. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay si kulul uga hadleen caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayagoona ka soo horjeestay caleemasaarkaasi. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland inaysan ahayn mid si sax ah. Sidoo kale xildhibaan Kala Dire ayaa dowladda Kenya dhaliil u jeediyey.
Hadda xil hayso ama xil aan haynin oo ka qayb gashay inay yihiin qaran dumis, waayo dalka waxaa la rabaa in hoggaanka sare ee aad dadka la doortay in loo hoggaansamo. Hoggaanka sare ee dalka Oo baarlamaankii federaalka Soomaaliya ay doorteen oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay, waxay soo saareen Kenya Kismaayo wax ka socdo oo Kenya ay ka wado waa xalaal inaysan ahayn, lagana qaybgeli karin. Saas ay tahay, Kenya way jibisay diyaaradaheedii, si toos duulimaad ay u tegayaan Kismaayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwa maanta maamul goboleedyo madax ka ah iyo kuwa madax hore ahaan jiray baalmaraayo sharcigii iyo muxuu ahay nidaamkii Soomaaliya, cadowgii garab siinayo oo Kismaayo ka degay. Waxaan ogaanaa Soomaaliya awooddeeda way ogaan doonaan. Waxaan leeyahay anigu hadda baarlamaanka Puntland waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Deni isma keenin Puntland, waxaa keenay oo doortay baarlamaanka Puntland. Puntland baarlamaankooda waxaan ugu baaqayaa, anigoo ku hadlayo magaca guud ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wax wada Siciid Cabdullaahi Deni waad ujeedaan. Baarlamaankii sharafta lahay ee reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Dastuurka ayaa muxuu ahay u banaynayo inay meesha keenaan, way keeneen. Haddana inay meesha ay ka eriyaan dastuurka u banaynayo, maadaama uu ku dhacay khiyaano qaran. Baarlamaanka Puntland waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi ay ka bixiyaan jawaab cad oo ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo haray madaxdii kale oo Soomaaliya soo martay. Ayagu maanta wax loo baahan yahay maba ahanba, waayo waxay ku dhaceen sifaafaadkay ku dhaceen waa loo jeedaa. Anigu ilama ahan Soomaaliya waxaan ku ogahay damiir iyo waxaan ku ogahay dadnimo. Kuwaas tala dambe oo Soomaaliya ah ama state ah ama heer sare ah inay qaban doonaan ilama ahan aniga. Waxay ka dhaceen doontii siyaasadeed ka dhaceen kuwaas. Annagu warkaaga haddaan ka jawaabo oo ah dowladda Soomaaliya ad gacan ugu jirtaan, waa sax. Annagu Faransiis iyo Kenya iyo Etoobiya kuma aalno, waxaan ku noolnaa waddanka Soomaaliya. Haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo xildhibaan ka ah Hirshabeelle, Madagaskar maahan Hirshabeelle, Etoobiya maahan Hirshabeelle, waxay ku taalaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Go-aankay soo saaraan waa inaan ku dhaqannaa, sharci waaye. Waayo annagu maadaama aan nahay state ismaamulo, siyaasadaha muxuu ahaay dibadaha iyo waxaasoo dhan waxaa wakiilka ah dowladda dhexe. Annagu marka state haddaan nahay, haddii dowladda dhexe state kale ay micnaha si nidaam aan ahayn oo ku yimaado oo ay warqad ka soo saartay, inaan warqadda dowladda aan jibinna ma ahan, waa inaan dowladda adeecnaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle waa maamul xalaal ah, waa maamul jecel soomaalinimada iyo wadajirka, waa maamul u damqanaya dadkooda. Ma ahan maamul qarandumis ah, maamul caadiqaatyaal ah. Haddii nin nin dhaaxa oo ka soo baxana waxaan iskaga qaban doonaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.